Waxaa la baafinaya doon ay saarnaayeen dhalinyaro badan oo Soomaalida. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ah labadan wiiloo sawirkooda meesha ka muuqdo, Nuuna Cadda iyo Muha KL. Doontaas maalinka Arbacada ahayd bay badda gashay, ilaa haddana lama hayo dadkii saarnaa, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Doontaas waa la raadinayaa. Waxaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed usoo duceeya inuu Ilaahay baddaas uu nabad uga sabata bixiyo. Maalinka Arbacada ilaa hadda maanta oo Isniina waa 5 beri baa kasoo wareegtay. Shantaas maalin baa doontaas la raadinayaa. Waxaa waa dadkaas Ilaahay warsan ha kasoo yeeriyo, meeshay jeclayin oo hamigooda oo dalkooda ay uga tageenna Ilaahay nabad ha ku geeyo. Usoo duceeya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarta kale oo muuqaalkan arki doontana waxaa leeyahay, war dalkiina imaansada dalka.
Muuqaalkan wiilkan uu leeyahay waxaan malaya inaad daawateen. Wiilkan wuxuu leeyahay doon islamarkaana dhalinyaro caan ah, si gaara laba wiil buu soo qaatay ee saarnaayeen ayaa la la'san yahay. Doontaasi Rabbi subxaana wa tacaala ha sahlo, dhalinyartaasna Rabbi subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Laakiinse waxaa qurux badan in la ogaado waxa weeyaan, mar kasta waxaan ka hadalnaa aan baraha bulshada soo geliyaa, doon baa qalimitay, dad tiro badan oo Soomaaliyeedna waa ay ku dhinteen. Hadda doontan baxday, doontii ka horreysay waxaa markhaati ka tihiin in gabar fanaanad ay ku dhimatay. 19 qof baa saarnaayeen oo ay ka mid tahay fanaanad Soomaaliyeed oo la garanayo oo Hodan Africa la yiraahdo, iyo sidoo kale gabar ay dhashay. Dhammaantood doontii waa ay la degtay, waa ay dhinteen. Hal wiil baa ka badbaaday baa lahay. Sababta micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya, waana qadar dhacday ahayd. Midda xigto, dadkii Soomaaliya si gaar dhalinyarteena ayagoo dhacdadaas dhacda og ayay haddana doon kala qaateen. Maanta waa la la'san yahay dhalinyartan hadda caanka ah. Doontii ay saarnay waxaa lagu leeyahay baddaasay ku jirtaa. Inay dhinteen, inay nool yihiin, no one knows, cid garanaysa ma jirto. Waxaa la rabaa marka waxa markay markas dhacayaan oo soo laabtaan, waxaa qurux badan war arrintan hor taagan sidee baa loo xalin karaa? Dhalinyarteeni Soomaaliyeed baddi bay ku dhammaanayaan. Dhalinyarteeni Soomaaliyeed kuwa waddanka joogayna dagaal iyo qabiil baa leynayo. Shalay toole waxaa arkaya magaalo dhan baa la gubay, magaaladaas dhulkaa la dhigay, dadkii micnaha ku noolayna waa la leeyay. Waxaa kaloo aragteen oo markhaati ka tihiin labadii maalmood ugu dambeysay waxaa jirtay aabba Soomaaliyeed oo la dilay, Allaha u naxariistee, degmee la yiraahdo Walaweyn lagu dilay. Aabbahaas aana qabiil baa loo dilay, isagoo nool baa la gubay. Isagoo nool inta dab loo shiday ayaa dabkii la saaro oo la dilay, isagoo qaylinay naftaa uga baxday. Markaas haddana muuqaal laga duubay. So war dhibaatadana haysta maxay tahay? War waxaa ognahay inaan nahay dad muslimiin ah. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay naftan anaa iska leh, ammaanaa idinku dhiibtay ee hal i hayo. Siday tahaa looga soo baxo. Aqli baa idin siiyey, aqligaas ku cibaadaysta oo waxaad noqotaan addoommo Rabbi subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Laakiin annagu aqliga Ilaahayna siiyey, xoogga Ilaahayna siiyey, maxaa uga faa'iidaysanaynaa? Kow, inaan noloshan riski aan gelino oo bad iyo meelo kale inaan galno, inaan qabiil isku leyno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga qofka muslimka waa xarimay. Maanta qaarkeen dad baa waxay naga aaminsan yihiin inaan gaalanahay oo dad Soomaaliyeed ah. Dadka maanta nabaddiidka ah ee Soomaaliya kala dagaalamayo in micnaha xitaa aan islaam nahay maba ogobo. Wiil iyo walaalkiiba waxaa iska dhadhacsiiyey inay gaal yihiin. Nin baa waxaa fikir laga dhadhacsiiyey hooyadii aabihii oo Muqdisho ku nool inay gaala yihiin oo isagoo kelix muslim uu yahay. Waxaas waa fikrada isla markaa nagu micnaha maskaxda nagala geli weeyaan ama nagala dhacsiiyey. Waxaa la rabaa marka dhalinyarooy waantooba, war halkaa ku socotaan. Dhalinyarta inta badan maanta tahriiba maskaxda u jira. Maanta laba qof oo dhalinyara maanta meesha ku aragto waxay ka sheekeysanayaan waa tahriib. Xalay toolaan ka hadlaya arrimaha tahriibka, gabar Soomaaliyeed oo aada runtii duruuf uga muuqato oo la dhibaateeyey, xabsi Libiya ku jirto ayaa xalay toole ka hadlayay. Dad waxaa soo baxeen Soomaaliyeed oo muqallisiin ah. Dadkaas waan la dagaalami doonaa si gaar weliba magaalada anigoo aan joogo, dadka noocaas waan kala dagaalami doonaa insha Allah. Dad waxaa soo baxeen Soomaaliyeed Oo waalidiin aan dhehe oo ka ganacsanayaan dhalinyarteeni. Wiil baa loo ammaanayaa oo xaalad adag ku jiro, been baa loo sheegayaa: annagaa ku kaxeynana, sharci baan kuu jaraynaa, annagaa ku dhoofinaynaa. Markaan Liibi ku geyno, xitaa haddii tolkiina aysan reer lacag aysan lahayn oo wax micnaha dhibaato ay dee aysan qabin oo iska nool yihiin, laakiin waxba ay haysanin oo maanta lacagta adigu lagu xiray, lacag yar baa lagu xiray oo ay kaa soo bixin karin, dee tol baa leedahay. Dhulka ma aad dhalin adigu, tol baa ka dhalatay, tolkaadaa kaa bixini. So marka maxaan arkaynaa? Gabdhahayna inay dayacan yihiin, in gabdhaheena qaarkood la kufsanayo, in qaar gabdhaheena qaar ka mid ah la diliyo, la jirdiliyo, keliyaha lagala baxay dhalinyarta, in keliyaha laga siibinayo, kuwa qaarna in intii buufin loo aareeyo in la saarayo. Doonta la raacayo waa buufin la aariyey, oo xitaa dadkaas markay meesha tagaan, qofka xitaa wadayo waa qof tahriibiyo. Imagine marka, waa dhibaata weyn. Waxaa la rabaa dowladda marka inay la dagaalanto dadka noocaas ah. Dowladda waxaa laga doonayaa dadka noocaas ee muqalisiinta ee ilmaheena qaldayaan, ee ilmaheena ka ganacsanayaan. Waxaa maanta nasiib xumo ah adigoo maanta aabba ah oo ilmahaada wax cunaa raadinayso inaad cuni kaloo Soomaaliyeed aabaddaa ku shubto. Adigu ilmahaada waxay u raadinaysaa wax cunaan, intay ka raadinaysaa? Ka ganacsiga, islamarkaana ilmaha kale yariiska ee Soomaaliyeed. Imagine, maxay ku kala bedelan yihiin kuwa adigu dhashay ee adigu aad jeceshahay ee guriga kuu joogo ee kan aad diyaaradda saaraysa ee magafa u dhiibayso ee baddaas ku dhimanaya ee keliya lagala baxayo, la jirdiliyo, ee micnaha nafsadooda laga taxdarin, maxay ku kala duwan yihiin? Su-aashaa waxaan weydiinaya dadka muqalisiinta ah. Soo marka muqalisiinta iskuma jiraana dadka muqalisiinta ee dadka ganacsada. Waxaa leeya Ilaahay ka baqa. War musiibe kastoo dhacday, qof kastoo aad dirtay oo badda ku dhintay, adigu dembigeeda qeyb baa ka leedahay. Waxaa tahay qof dilaa ah, waxaa tahay qof wax dilay, adigu isku mid baa tihiin. Sayid Cali ninkii xaaskiisa gubay iyo ninka maanta muqaliska ilmo intuu kaxeeyey badda ku shubay, doon dhinta doonta ay saarnaan ku qallimitay, waxba kuma kala bedelna. Wax ay ku kala bedelan yihiin ma jirto. Weliba Sayid Cali hal qof buu dilay, xaaskiisuu dilay, haba u dilay si naxariis la-aane. Adigu imise qof baa dishay? Muqalisow, ninkaa ilmihiisa masruuf u raadsanayo ee suu ilmihiisa dabka ugu shido ilmo kaloo Soomaali been ugu sheegayo, waxaa la mid tahay qof dilaa ah. Weliba hal qof maada diline, kumanaan kun ayaa dishay. Dembigaas adoo dusha kaa saaran yahay. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, intaan muuqaalka ka bixin, Ilaahay ka baqa oo nafsadii riski ha gelinina, oo Ilaahay subxaana watacaala caqliga caafimaadka u idin siiyey ku fikira. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigoo masraxyo ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.